Weligaa ma suuraysatay meeshan oo kale ayaa waddankeenna ku taala? Tuuladan yar waxa ay dhacdaa Koonfur Galbeed magaalada Ceerigaabo, waxaana loo yaqaanaa Jannada Ifka. Magaceeda rasmiga waa Dayaxa, waxa ayna caan ku tahay xabxabka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waa dhul beeraley ah oo ku dhex yaalla buuro dhexdooda. Waxaanu ku qaadanay tuuladan yar muddo 2 cisho ah, wuxuuna ahaa wakhti aad iyo aad u qiimo badan.
Saacaddu waxay kusii dhowdahay ilaa 1dii iyo barhkii. Waxa weeye halkan xaggan saraanu ku qadaynaynaa oo waxa weeye geed bardaa hoostiisaanu ku qadaynaynaa. Qadaanu soo diyaarsanay. Dhakhtarna halkan buu ku farxalanayaa. Waxa weeye waa jannooyin is saaran. Durdurkaa yar baa laga farxalanayaa, kadibna korkaa lasoo fuulayaa, halkaasaa lagu qadaynayaa. Geedkaasaa waxa weeye aan waqti ku qaadanna. Biyahani waa nadiif. Dayaxa waxa weeyaan dooxyo, durdur, biyo macaan, kuwa dhanaan, kuwa qadhaadh, intuba way dhinac maraan. Waxa weeye hadda xagga saraan u baxaya, balqadada inaan layga dhammayn. Waxa weeye waa kaa geedkaa hoostiisa ayaanu ku qadaynaynaa. Halkan waa beer weeyaan, halkan waa beer. Waxa weeye xaggaas sare na waddadii baa marta, xaggana dooxii bay u dhowdahay. Markaa geedkan waa geed aad harkiisu u qaboweyn. Waa maxaad sugaysaan? Ninkan Cabdisamad markaa cuntada timaado waxa weeye lama yaqaanaba, wuu ilaawaa, isagaa is ilaawaa, cuntadana kama kaco ilaa la xasuusiyo. Cabdisamad intaynu wadano challenge-yada noocaasa waynu ka baxaynaa intaynu Cabdisamad wadano.
War hablihii waa la noqonayaa soo wada.
Wallaahi si adag baan wax u cunnaa. Waxa weeye balaan soo fadhiista aniguna kan. Waxa weeyaan halkan waxa yaalla waa bariis iyo khudrad nooc walba leh, waa kalluunkii, kaabashkii, baytaraafkii, wixii oo dhan, kaaradkii, exactly. Waxaanoo khudradana waxay ka baxdaa isla halkan beerahan unbay ka baxdaa. Khudrad meel kale laga soo qaaday maaha.
Waxaanaad aragto ma garanaysaa? Waa subagii looda.
Waa yellow.
Maaragtay.
Waa maxaad moose maxaado mango. Hadda saacaddu waa 3dii iyo barhkii galabnimo. Waxa weeye waanu qadaynay, waanu nafisnay, waanu yara harsanay. Dabadeedna waxa weeye shaahan xaabaa lagu soo kariyey. Dee shaahaya baana laku yidhi kaasunbaa idinka dhimana. Waa casariyihii. Marka waxa weeye waa bigays. Xasuusin gaara, shaahu halkan buu ka baxaa. Wax kasta oo halkan lagu isticmaalayo waxa weeye halkan bay ka baxdaa. Sidoo kale geedkaa iga dambeeya badidiina waa taqaanaan, waxa la idhaha baxrasaaf. Waxa weeye qolyaha waxay noo sheegeen inuu 1000 sannadood jiray, wax ka badan. Waxa weeye oo geedaha ugu qadiimisan buu ka mid yahay. Iminka halkaan taagannahay waxa weeye waa caws, waa durdurkii, waxa weeyaan waa beertii oo ay khudraddii nooc walba ka baxayso. Suudaani baa beeraya bay nagu dhahdeen. Waxa weeye waxay beerayaan fruitiskii iyo waxa weeye khudraddii kale ee aasaasiga ahayd oo la karsan jiray. Meeshan waa janno weeyaan, waa heaven weeyaan, heaven.
Kadib socdaalkayagii waxa aanu soo gaadhnay iskuulka Dayaxa oo wax ka yar 10 kilomitir u jira isla magaalada. Iskuulkan waxaa la aasaasay wakhtigii isticmaarkii Ingiriiska, iyadoo lagu baran jiray culuumta beeraha, maadaama dhulkan uu ku yaallaa uu yahay dhul beeraley ah. Iskuulkan dagaaladii waxa ay soo gaadhsiiyeen burbur aad u fara badan, balse waxaa dib u habeyn loogu sameeyey sannadii 2016-kii.
Iskuulkan waxa uu bad ahaan ku fadhiyaa 2 kilometer by 1 kilometer square. Hadda waxaa loo bixiyey Dayaxa Secondary School, waana boarding school ay dhigtaan hablaha iyo inamada labaduba.
Soomaalidu waxa intaa leg bay raacdaa.
Diyaarad ka Adduunyada inta diyaarada waaweyn la sameynayo, Soomaalidu diyaarad yaraa.
Diyaarad ka dhiganaysa. Waxaa soo diyaarad yar ahaa wax la yaab.
Waxooda waxaan waxay.
Waxaan waxa weeye qalbid baa la yidhaahdo. Wax laga saaraa orgida iyo ama riyaha.
Ama riyaha.
Ha, orgi baan markaa ka saaray seenyoon.
Xundhurtiisa waa kan.
Orgi seenyoon.
Orgise.
Baan ka saaray, xundhurtiisii waa taa.
Haye.
Cisalkii iyo xiniyihii iyo wixii waa kuwa. Haa.
Halkana waa lagu
Waa labadii lugood. Madaxii.
Xundhurtii.
Waa kaa.
Markaa waaye su'aal, waxaan waa neef haragiisa.
Oo neef araggii.
Neefkan haragiisa qaabkee baa looga saaray? Ila neefka saas soo la dhile ee waxa weeye uu jeexmayaa dee.
Xagga dambaa laga saaraya, xagga dambe. Labada lugood ee dambe saa loo soo jeexaya. Saama loo soo jeexay. Lugta kale saa loogu jeexaya. Saasaa loo hugaya.
Waa la hugaya.
Waa la hugaya, saasaa loo hugaya, labada loo hugaya, madaxa lagaga saaraya cadkiina.
Marka intii la hugayna waa tan la isku soo
Intii la hugayna waa taa la xidho. Dabeedna markii la hugay waa laga soo siibay qarbadkii.
Waayo, faa'iidadu leeyahay waa maxay?
Biyaha lagu shubtaa.
Haye, biyaha maweel baa la waayey.
Ya.
Biyaha maweel baa la waayey.
Maya, dadkeenni hore, dhaqankeenni hore wax kale ma dhacsan jirin.
Markaa miyuu qaboojinaya?
Biyaha wuu qaboojinaya. Markaad biyaha cabto waad istareexaysaa.
Dhadhankii ka waran? Dhadhankii maanu neef neef ka dhadhamin baa?
Neef ka dhalin maayo, asal baa la mariyey, asal moxor geedka la yidhaaho.
Maydigii iyo moxorkii baa la mariyey.
Moxorkii maydig baa la mariyey. Dabadeedna haragiisii baa waxaa la geliyey asalkii. Asalkii baa dabeedna saa u galay, dabeedna waa ka adkeeyey.
Waxa weeyaan cilmigaa cusub barta, neefkaa dhan haragiisa waa la hugay, ma fahmaysaan? Inta la hugay oo laga soo saaray ayaa biyo lagu shubanaya. Waxa weeye cilmigaas Soomaalidu berigi hore waxaas isticmaali jirtay. Finally waxaanu soo gaarnay halkii destinationkayagu ahaa, oo ah waxa weeye swimming poolo iyo waterfallo waaweyn oo iminkaan kusii dhaadhacayno. Waxa weeyaan qoladii kale way iga sii horeeyaan, laakiin anigu waa ka dambaynayaa, maadaama aan doonayo inaad indhihiinna wax qurux badan ku aragtaan. Meeshan waad dareemi karaysaan quruxdeeda. Waxa weeyaan halkan aan kusii dhaadhacaynaa iminka waa swimming pool, waa natural swimming pool weeyaan. Gawaadhidiina waxa weeye ma mari karayaan oo halkaas saraan kaga nimi. Waxa weeye halkan baa toos looga dhaadhacaya. Halkan waad arkaysaan qof baa degan. Assalaamu calaykum, iska warra awow?
Waa fiicannahay.
See tahay awow?
Awow, waa fiican.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Halkan aan ku sugannahay maxaa la yidhahdaa awow?
Dayaxaa la yidhaahdaa. Waxa la yidhaahdaa waa meeshiinka mashiinka, waxaa la yidhahdaa dari madow. Biyaha macaan iyo biyaha qadhaadh baa iskaga darba.
Biyo macaan iyo biyo qadhaadh baa halkan isaga darma.
Iskaga darba.
Waaye, halkaa naga dambaysay dadku kusii socdaan.
Waa biyi macaanaa.
Markaa waa lagu dabaalan karaya?
Waa lagu dabaalan karaya.
Halkan iminkaan soo dhaafay maryo iyo waxbaa yaalyaala, ma adigaa degan?
Haa, anigaa de, waa beerta.
Markaa beertan adigaa iska leh?
Haa.
Maasha Allah, awow, Ilaahay ha ku xifdiya.
Kulligeenba.
Maasha Allah.
Kulligeenba.
Maasha Allah. Waxa weeyaan waad arkaysaan qof weyn oo waxa weeye da'diisu weyn tahay oo haddana waxa weeye noloshiisii maasha Allah halkaa cimrigiisii ku qaadanaya, oo waxa weeye waqtigiisii jawgiisa halkaa ku qaadanaya, beertiisii isaga nool. Waxa weeyaan wax loo dhigay ma jiraan, waana wax aad iyo aad u qaaliya, waana nolosha qof kasta oo bani aadama jeclaan lahaa inuu waxa weeyaan ku noolaado. Hadda waxaanu soo soconnaba waxa weeye waxaanu soo gaadhnay destinationkaygii. Halkan haddaba differencega u dhexeeya baa layidhi waa biyo macaan iyo biyo qadhaadh baa isaga darsamaya halkan. Deegaanka Dayaxa ayuu waxa weeye togani hoos yimaadaa. Cabdisamadow, oday yaroo aan halkaa ku soo dhaafay wuxuu igu yidhi halkan waxaa isaga darsama biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan. Muxuu ka wadaa?
Waxa weeyaan biyahan aynu aragnay midigta inaga waa biyo macaan.
Kuwan baa macaan.
Qadhaadh. Waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala.
Marka halkaa hore isaga darsamayaan.
Halkaa hore iskaga darsamayaanoo.
Way, waxa weeyaan bal waan proof garaynaynaa oo waxa weeye inay sax tahay maadaama aanu goob joognahay.
Ceelka Dayaxa. Dhadhami horta.
Kuwan waan dhadhaminaynaa, waxay yihiin baanu eegaynaa, kuwaana waan dhadhaminaynaa. Ila waxa waa la iska shaandheeyaa marka dad wax kuu sheegaane, toos looma qaato moogta.
Horta dhadhami. Indhahaaga ku macaline iyo carabkaaga. Kuwana dhadhami.
Kuwan waa biyo caadi oo macaan.
Kuwana dhadhami.
Bise kuwan aan eega.
True history. Wallaahi waa run, wallaahi biyahan waxaa la moodaa biyo yacni adag weeyaan. Kuwanina waa biyaha caadiga ayaynu cabno. Ha, halkaasay ka yimaadaan, kadibna waa kuwan iyagoo isku darsamaya. Waa kuwa qaarna waa kuwan, qaarna waa kuwan. Marka halkaasay isaga darsamayaan. Waxaynu soo gaarnay biyaha durdurka xaggoodii dambe oo waxa weeyaan ceela. Labada nin dabaasha aad u yaqaanaan, waxa weeyaan markiiba dharkay la sii baxeen iyagu. Ninkii dhakhtarna halka buu doonayaa inuu ku yara ciyaaro. Anigu dhar baan sitaayo, waxa weeye dhar dabaalumaan soo diyaar garoobin, laakiin waxaan isaga tuuri lahaa. Maxaa kaa galay? Cabdisamad, ma diyaar baa? Adiguna Maxamed? Wow, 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 wow! Ka warrama, miyay dheer tahay? Wow, wow, wow! Come on, come on! Dambaanburaa la dhahdaa. Meeshan waa ceel. Waxa weeye dadka deegaanka waxay noo sheegeen inay dad badan liqday oo waxa weeye ay aad iyo aad khatar u tahay, laakiin waxa weeye nimankan waa dabaalyaqaan weeye. Ninkanna ceelka Ceelafweyn buu dabaasha ku bartay. Ninkaasina waxa weeyaan ceel la yidhaahdo Balliga Dhaanka oo Burco ku yaallo ku bartay dabaasha. Hadda saacadda waxay kusii dhowdahay 5tii galabnimo. Waxaanu still ku sugannahay dooxadii weyneed dhexdeeda, laakiin Cabdisamad uu soo dabaashay, anna Anna waa soo dalxiisay.
Waad soo dalxiistay.
Maasha Allah, jawi degan baanu soo qaadanay. Muuqaalka halkan baanu kusoo gebagabayn doonaa. Muuqaalka kan xiga maxaad leedahay?
Toddobaadkan soo socda oo dhan waxaan ku jiri doonaa dalxiisyo iyo vacationno iyo waxaan ku yidhi waddankeena inaan ku raaxaysano.
Maasha Allah.
Sidoo kale meelo badan oo idinka soo dhici mayna iyo meelo kaloo aad u bilic qurux badan.
Channelka indhaha ku haya.
Indhaha ku haya, subscribe, like, share.
Kana mid noqda asxaabta.